Uga dhifto adimaa dhiiggiisa bixinaysa, ilmihiisa adaa korinaysa.
Wallaahi bilah, hadda wuxuu nagu howlowna gelshay hadda inaan dib u hadalna waa oon dadki dhahna joojiya.
Dib ina hadalna caawo dhan Hawiye waxay soo wada galeen.
Wallaahi bilah.
Live.
Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo dhan, like noo saar, siina share garees, meel fog muuqaalkeena uu gaaro. Aanu ku bilownay, warar ayaa waxay sheegayaan in Baabajey la dilay, islamarkaana Wiilo ay baxsan tahay, halka Daahir Calasow Wiilo uu ku wado in uu magaalada Muqdisho ka saaro, islamarkaana uu Nairobi uu dhoofiyo. Wararkan ayaa hadda soo dhacay, islamarkaana arrintaasi sheegaya, iyadoo Baabajey la sheegayay inuu u guurayo magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baabajey abtiyaashiisa ayaa waxa ay sheegeen ninkii Baabajey taabtaa in hadda tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, taasi oo caqabad hor leh ku noqotay. Haddaba Baabajey abtiyaashiisa maxay sameyn doonaan haddii arrinkani uu gaaro? Wararkani oo goordhow aan helnay ayaa arrinta waxa ay ka dhigaysaa mid sii cakirmaysa, iyadoo hore la isu jiijiidayay oo Baabajey iyo Wiilo oo arrintooda ku bilaabatay si kaftana ay cirka isku sii shareertay. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, like inoo saar, ra'yigaaga iyo wixii afkaar ah qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waad mahadsan tahay, saaxiib.